Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Masaajid ku yaalo oo la yiraahdo Quba ayaa waxaa laga soo sheegayaa in masaajidka la xiray. Masaajidkii dowladda Kenya ayaa waxay dooneysaa inay xirto. Waxay isweydiineysaa maxaa loo xiray masaajidka? Baytullah buu ahaa masaajid isla markaan lagu cibaadeysto, laakiin maxay tahay sirta ka dambeysa? Waxaan rabaa sirtaasi inaan kula wadaago iyo sidoo kale dhibaatada masaajidkaasi laga dhaxli karo. Soo dhawaad saaxiib yaal, haya ayaan ahay. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilkan oo arrintaa ka hadlayo xaaladda masaajidkaana naga warbixinaya, hal mar muuqaalkiisa a isla daawan.
Asalaamu calaykum. Ma ogtihiin xaruntii weyneyd ee tabliiqda ee Gaarisa ee Quba in la xiraayo oo ay dowladdu amar ka soo saartay in la xiro kadib markay wadaadadii meesha joogay qabyaalad darteeda koox koox u kala noqdeen? Waxaa igu maqaalaa ayagoo qolo maqan baa qolo kale meesha la wareegtay. Been iyo run inay waxay tahay ma aqaano, been iyo run, laakiin waxaa lagu yidhi qolaaba ayaga waxay qaateen baa mikrofoonadii iyo wax baan qaadanaynaa bay dhehen. Aduu meeshii calaa xaal xaruntii tabliiqda ee Gaarisa ku taallay Quba waa la xiray, waxaana loo xiray qabyaalad darteed.
Runtii wax aada laga xumaado, masaajid dhan oo Baytullah ah, halka islamarkaana dadka islaamka ay ku cibaadeysan lahaayeen, in maanta la xiro, loona xiro dagaal islamarkaana taagan oo culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay isdagaalayaan. Masaajidkaas sida la sheegay culimada tabliiqa la yiraahdo ayaa iska lahaan jiray, oo micnaha jameecada masaajidka iyaga ayaa u badnaa. Annagoo jameecada masaajid dadka u badan baa lagu xukmiyaa inta badan. Masaajidkaas oo Baytullah ah iyo sidoo kale qabyaalad maxaa isku keeniyo? Qabiil in maanta reer laga sheekeeyaa, reer heber iyo reer heber iyo in maanta la yidhaahdaa masaajid laga dhex sheekeeyaa, in maanta la kala qeybsamaa. Qof kasta oo masaajidka ku tukinayo waa walaalka. Almuslim akhulmuslim, xadiis nabiga ayuu ahaa. Qofka muslimka ah waa walaalka. Laakiin ninka maanta sheeqa ah ee culummada maanta ah ee shareecada islaamka ama diinta islaamka fahansan ee maanta qabiilad ku dhaqmaya maxay tahay? Sidaan filayo arrinta ayada waa been, because waxa la aamini kara ma ahan. Inkasta oo Soomaalida waxyaala runtii ugub ah ay aada nagu soo badanayaan. Masaajidkaasi dood weyn baa ka dhalatay, waa la isku dagaalay, waa la isku laayay. Dowladda waxay go-aan soo saartay iyadoo isla markaa laamaha amniga kaashanayso in masaajidkaa gebi ahaanba la xiro. Xag markii loo eego xiritaanka masaajidkaa la xirayo xal baa loo arkaa, oo haddii laisdiliyo oo masaajidka markii laiskugu yimaado intii gurub gurub loo kala baxo laisleeniyo, dee waa la xirayaa, because musiibaa ka dhalanayso. Waxaan leeyahay marka haddii ay daawanayaan reer Gaarisa ama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari haddii laga daawanayo, dadka waxgaradka ogaasiinta ah ay joogaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta, siyaasiyiin baa meeshaas laga soo doortaa geyga Soomaaliya saameyn ku leh, sida Faarax Macalin Duwaara, Aadan Barre Ducaale, Governor Nadiif Jaamac iyo sidoo kale governorii hore Cali Bunow Qorane. Dhammaantood haddii ay daawanayaan, Yuusuf Xasan wiilkiisa aan dhehe, dhammaantood ay daawan, waxaan leeyahay arrintaa masaajidka ha la xaliyo, oo cid kasta oo loo arkaa ama wadaad kasta oo loo arkaa inuu qaldan yahay ha la xiro. Kenya amni waa ka jira. Magaalada Gaarisa xag markii loo eego hal reer baa degan, laakiin haddana lama qaadan karo waxyaalaha qaar, waxa la qaadan karaa ma aha. Hadday ay nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa bahdilno nagu filan masaajid baa la isku dagaalay, haddana Gaaris masaajid ku yaala la isku dagaalay, xoogaa waa ceeb. Dadka inta badan Gaaris degan waa aqoon-yahano. Gaaris waa magaalada kelix ee laga helo wiil iskuul soo dhameeyey, wiil madarise islamarkaana islaami ka soo baxay ama jaamacad islaami ka soo baxay, Gaaris bisaa laga helaa. Soo marka magaaladii noocaas ahayd ee wanaagga ku suntaneyd in maanta masaajidada la isku leynayo, marka koowaad ee masaajid isku dilana ma aha. Tabliiqu hadda ka hor dhacdadan, hadda ka hor bay dhacday oo marba masaajid isku leeyeen. Inta badan culamada Soomaaliyeed, dadka la yihahda tabliiqu.
Waa dad aada u wanaagsan, waa dad diinta Islaam ka shaqeeyaan, dacwada ayay fidiyaan, laakiin tabliiq iyo dagaal maxay isku keeniyo? Maba isgeliyaanba. Nin maanta tabliiq ah, micnaheeda tabliiq maxaa waaye? Waa nin daaci ah oo diinta faafiyo. Culammada inta badan mashaa'ikhda anigu markay noqoto in wacdiga aan dhegeyso, waa culamada isla markaana tabliiq ah, Sheekh Xuseen Jabuuti oo kaleeto le, sheekha isla markaana Qur-aanka iyo Sheekh Cabdirashiid oo Cali Suufi oo kaleeto. So dadkaas dad micnaha qabiil iyo waxaa galaan ma aha. Reer Gaaris bisa laga helaa nin wadaad ah oo qabiil koran, Gaaris bisa laga helaa. Waxaa marka idiin sheegaa, reer Gaaris oo arrinta ayada ku ceebeysan tihiin. Waxaan leeyahay culummada ayaga ah intaana soo saarin listigooda, aana ku dhawaaqin hebel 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 intaana dhihin, waa isgaranaysaana, ha laga daayo dadka islamarkaana deegaankaasi bahdilka a ku wadaan joojiya, nafsadeena ixtiraama. Haddaa bahdilka joojin waysaan, hadda waxaa lagu leeyahay saacadihiina kasoo gudunay, si gaar ah 12-ka saac ugu dambeeyey, waxaa aada baraha bulshada u qabsaday in la leeyahay Gaaris baa masaajid isku leeyay. So magaaladaas waxaa laga faafinaya waxyaala aan wanaagsaneyn. Dadka inta badan magaalada kasoo baxaan ee siyaasiyiinta fiiriya siday diinta ugu adag yihiin. Aadan Bare Ducaale maalin kasta madaris buu dhisaa, waa nin ahludiin ah. Markaas wuxuu kasoo muuqdaa meelaha islamarkaana Qur-aanka islamarkaana tartamadu kasoo hor muuqdaa. The same thing Faarax Macalin Dawaara waa sidaasoo kaleetoole, waa nin diinta Islaamka aada ugu weyn tahay. Siyaasiyiinteennii baa maanta lagu dayanayaa. Siyaasiyiinteennii ayaa akhlaaqda ay leeyihiin, waa siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, akhlaaqda ay leeyihiin dadka ajaaniibta ah ee waddanka nala degan baa kusoo islaamaya. Adigoo sheekh ah, magaca sheekh wadato, baa qabiil u dagaalamaysaa. Bal nin Gaaris joogo iyo qabiil maxaa isku keeniyo? Waxbaan isdhihi lahenba maanta ninka wadaadka ee maanta Soomaaliya jooga, haa, waxaan dhihi lahen, waxaa dhihi lahaa reerkiisaa dagaal ku jiraayo, waxbaan u sababeyn lahayn. Laakiin nin Gaaris joogo, amni haysto, oo dagaal weligii arkin, qori weligii aan qaadanin, oo wii qori aan qaadanin, meeshaas kaga nool, noloshaas iska haysto ka qurux badan, in maanta masaajid ku dagaalamaa oo maanta masaajid dad uu ku leeyaa, ma garan karo sababta anigu. Nin haddana culamo ah oo sheekh ah oo cilmiga bartay in maanta uu qof u dulmiya. Waad ogtihiin culumo, waxaan la hadlaya kuwa maanta dagaalka magaaladaas ka wadaan, si gaara masaajidka Quba. Culamoy, Ilaahay subxaana watacaala dilka halkuu geeyo waa la socotaan. Ilaahay dilka wuu xarimay qofka islaamka ah, laakiin adiga waxaa garanaya sidee aad rabtaa inaad ugu bareerto inaad qof dil u geysato? Saaxib yaal, adduunka waa israacinay. Ilaah aan ka baqno oo dadkaa dhibaatada aan ka daano. Dadkaa shacabka ah ee islaamka ah ee masaajidka lacagta lagu dhisay masaajidaha ku tukadaan yaa loo qoonsanin. Haddii guri uu ku hayo, orodoo shaqeyso, diintan aa bartay gado, waa caadi, macalin noqo, cilmiga faafi, kitaaba akhri, lacag qaado, laakiin jooji dhibaatada. Intaas anigu arrintaa ka oranay, kuma sii dheeraanayay. Waxaan leeyahay arrintaa mar dambe soo laaban. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masraxi ah waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaano Allah.